Aad baad u mahadsantihiin Reeriyow Garowe sida aad ii siiseen fursadda tan si aan ugu baahiyo, maxaan ku rahday, arrimaha nabadgelyada iyo, maxaan ku rahday, dadaalka aan ka wadno gobolkan ama degmada tan iyo guud ahaan Puntland sidii ay waxtar ugu noqon lahayd. Waxa weeyaan arrinta tani waxay ahayd arrin waxay ku saabsanayd baabuur laga leeyahay Beledweyne oo ay u dhigteen qolyo, aan idhaahdo gabar lacag u haysata qoladaas reer Beledweyne ah. Dabadeedna sida ay sheegtay weyday muddo oo muddadii ay ku muddaysnayd weyday, dabeedna sidaas kontaroolka ugu dhigatay inay wax qabsato, dabeedna ay wax ku baadi doonto sida hadda Soomaaliya meelo badan oo ah ka dhacda. Arrintaas maamul ahaan ayaanu ku faragelinay, dabadeedna aad saacado badan bay nagu qaatay shalayto. Aakhirkii waxa weeyaan waxay noqotay markii dambe in ay si maaragtay kadis ah uu magaraysa arrintu ay faraha uga baxdo.
Waa gartay guddoomiye, waxaa la sheegayaa inaad meesha tagteen. Ka waran iminka, maxaad kusoo xalowsaad soo gaadheen?
Arrintaas waxa weeyaan labadii dhinac oo, maxaan ku rahday, dhinacay ma garanaysaa baabuurta watay oo maxaa iyo maxaan ku rahday gaar ahaan ma garanaysaa dhinacii in ay badbaadiyaan baabuurta taladoodu ay ahayd oo ay wakiil ahaan ay u badbaadiyaan, iyo dhinacii kale oo wax ku sheeganayay. Saad la socotaan waxa weeyaan dad baa ku dhintay, dadna way ku dhaawacmeen. Saakay aroornimadii baanu meeshii tagnay, waxaanu ku guulaysanay arrinta in aanu ma garanaysaa aanu gacanta ku dhigno. Markii horena waxay halka kan kaga tagtay qaab maaragtay fal ma garanaysaa aan wanaagsanayn oo ah in ay labada qoloba ay fududayn waayeen. Markii dambena fiidnimadii ama maqribnimadii ay fawdo u rogmatay.
Waan gartay guddoomiye, waxaa la sheegaa in ay weli is hor fadhiyaan kooxahaas. Marka idinku kuma guulaysan miyaa inaad kala qaadaan kooxdahaasi iyagu hubka isku urursanaya ee is hor fadhiya?
Waxa weeyaan waa arrintaasi waanu soo afjarray, waana ku guulaysanay. Saakay markay saacaddu ahayd 10kii subaxnimo ayaanu qolyihii kala dhex gallay. Dabadeedna waxa weeyaan Gaalkacyo ayaanu qolana soo dejinnay, yacni magaalada labadeeda dhinac ayaanu labadii geesoodba aanu geynay, kala geynay, iyada oo aanan wax dhibaataa kala kulmin. Haddana waxa weeyaan arrinta gacanta ayaanu ku haynaa, wax ishor fadhi ah oo halkaa ka jiraana ma jiraan. Saakay 10kii subaxnimo ayuu dhammaaday, wax ka jirana ma leh. Xaqiiqduna waa midda aan anigu kuu sheegayo. Weliba waxaa ka qayb galay arrintaas oo si qaymana uga qayb galay dhammaan Gaalkacyo odayaasha, hadday yihiin koonfurta iyo haddii ay yihiin waqooyiga way ka wada qayb galeen, iyo maamulka Puntland. Wax ishor fadhiyaana ma jiraan. Arrintana gacanta ayaan hadda ku haynaa.
Marka maxaad ku heshiisiiseen oo aad ku soo dhammayseen arrinta?
Arrintaas waxa weeyaan hadda ayaanu gacanta ku haynaa. Marka hore waxay ahayd inaanu kala qaadno, marka labaadna waxa weeyaan waad garanaysaa meeshu magaalada way ka baxsanayd. Waxaanu u ballansannahay tallaabooyinkii oo maxaan ku rahay dee midba tii ku habboon la qaadanayo. Berrito ayaanu u ballansannahay. Xaaladdana gacanta waxaa ku haya waxgaradka.
Inta badan gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, arrimahaasi la xidhiidha qabqabsiga gawaadhida ayaa ka dhaca. Soo lama odhan karo markay ciidan booliis oo ka howlgalaya ayaan jirin dhacdooyinkaasi waxay ku imaanayaan?
Horta dhaliil mar haddii dhacdo ay timaado, dhaliil waxa weeyaan isaguna meesha kama baxayo. Dhaliilla waa in waa ku khasbannahay haddaanu gobol ahaan nahay, yani gobol markaan leeyahay degmo iyo gobol markaan reebayo, waa gobolka ayaa ciwaanka guud yahay. Boolis ha ahaato ama maamulada iyada qaybahooda kale ha ahaateen, mar haddii dhacdo ay iska timaado oo mid khalada ay tahay, dhaliisha iyada waanu iska qaadanaynaa. Laakiin waad og tahay maantay dadka dadweynaha ama maxaan ku rahay waxgaradka ayaa waxa weeyaan awoodda tirada badani ay gacanta ugu jirtaa. Hubkii baa la wada haystaa, laba qori oo isku noocaa la haystaa. Waxaana weeyaan ilaa hubka dhigis la sameeyo dhibaatada tani waxa ay ahaanaysaa mid aan booliska iyo cid kala toonna gacanta ugu jirayn.
Guddoomiye, markay waxaa sidoo kale magaalada Gaalkacyo ka dhaca, sidaanu la soconno, shirar aad kala tashanaysaan bulshada qaybaheeda kala duwan nabadgelyada in la xoojiyo. Markay maxaa arrinta ugu weyn ee aad kala tashanaysaan bulshadu ay tahay?
Waxa weeyaan arrintaas waxa weeyaan annaga maamul ahaan waxa weeyaan bulshada hadday tahay qaybaheeda kala duwan ba aan idhaahdo, ha ahaado maxaan ku rahay ururada noocyadooda kala duwan, kuwa dhalinyarada, kuwa haweenka, odayaasha, ganacsatada, waxgaradka qaybihiisa kala duwan. Waxa weeyaan baahi baa u taalla. Baahidaasina waxa weeyaan inay gacan ku siiyaan waxa la iyo wixii maamulku uu uga baahdo inay gacan ku siiyaan, sida nabadgelyada oo ah midda lafdhabarta u ah horumarka, oo waxaa la yidhi reer nabada looga talin waayo. Marka waana aad iyo aad bayna ma garanaysaa, gaar ahaan ururada haweenka oo kale waxa weeyaan waxaan oran karaa waxay ku jiraan doorka ugu ballaaran, waa iyaga ayaa ku jira oo aan aad iyo aad bogaadin ugu soo jeedinaya.
Inta badan waxaa dadku ay sheegayaan in nabadgelyo xumada ay markaasi kala mid tahay magaalooyin kale ee Puntland magaalada Gaalkacyo ay ugu wacan tahay maamulkii degmada oo aan la shaqaynaynin ciidankii booliiska, oo sidaasi wada shaqayn ay idinka dhaxaynin. Ma jirta arrinkaasi?
Maya. Maamulkii degmada haddii aad tidhi waa maya jawaabtaasi. Waxa weeyaan maamulka yani degmadu wuxuu diyaar u yahay maamulka qaybihiisa kala duwan inuu la shaqeeyo iyo mujtamaca Gaalkacyo isaguna bulshada maxaan ku rahaa qaybaheeda kala duwan. Marka arrintaa waxba kama jiraan, laakiin waxaa iska jiri karaya in dhibaatadu ay salka ku hayso xagga ciidanka booliiska oo kale, oo xagga tababarka ha ahaato, xagga ma garanaysaa dhaqaalaha, tasiilaadka, gaadiidka, warisgaarsiinta, waxyaabaha wax lagu fulin karaya inay iska dee heer Soomaaliyeed bay u jilicsan yihiin. Oo waxa weeyaan waa ma garanaysaa awood dhaqaale baa maqan, oo waayo dalkeenna wuu burburay. Dabeedna waxa weeyaan Puntland isxilqaan dheeraada bay inta tan ku samaysaa, iyada oo maxaan ku rahdaa talooyinkana ka helaysa federaalka. Marka wada shaqaynta iyadu waxa weeyaan waa aad bay u heer sarraysaa, laakiin meesha wax ku jiraan waxa weeyaan waa arrimaha dhaqaalaha.
Waxaanu la soconnaa sidoo kale in magaalada Gaalkacyo dakhli fara badan uu ka soo galo dhanka eelaboorka. Arrimahaasi miyaad kaga haqabtiri weydeen ciidankii inay sugaan nabadgelyadii?
Sidaad ogtihiin, Gaalkacyo waa meel horta qaybaha kale ee Puntland waa meel ka gedisan. Waxa weeyaan Gaalkacyo waa meel ay wada degan yihiin maxaan ku rahaa Soomaali kala duwan, oo weliba waxa weeyaan Puntland iyo maxaan ku rahaa qaybo kale oo koonfurta oo kale waxaa degan qaybo kale oo iyaguna Soomaaliya, oo waana isku hal magaalo. Sida runtii wada shaqayn wanaagsan oo aad qiimo u leh oo dhacdadan u dambaysay aanu u wada dhammayn ayaa guud ahaan naga dhexaysa xagga dhaqaalaha. Dhaqaalaha waa laba qaybood, oo midna waa dowladaha hoose, midna waxa weeyaan dhaqaalaha dee dowladda dhexe oo Puntland iyo ma garanaysaa wixii ka sarreeya ma garanaysaa Puntland iyo ka dhexeeya. Marka midda dowladda hoose waxa weeyaan dakhligaasi ilaa iyo waxyaabo waaweyn oo howlo waaweyn baa u yaalla. Waxaa ka fara badan dhibaatada meesha taalla, laakiin aad iyo aad baa waxyaabo tiro badan loogu daboolaa.